الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan si gooni ah u soo dhoweynayaa walaalkay ra-iisul wasaarihii hore oo aad u qiimo badan ee qaranka Soomaaliyeed, Cali Maxamed Geedi. Sidoo kale waxaan marti sharafta qiimaha badan aan u soo dhoweynayaa si gaar ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hirshabeelle ee baarlamaanka. Waxaan sidoo kale aan si sharaf leh ku soo dhoweynayaa walaalkay Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Waxaan sidoo kale ku soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan golaha wasiirada. Sidoo kale golaha labada gole madaxda ka joogto ee qaranka ee baarlamaanka, gabdho iyo ragbo. Waxaan sidoo kale ku soo dhoweynayaa odayaasha dhaqanka, culamadiinka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee Muqdisho oo sida gaarkaan u jeclahay iguna soo dhoweeyey iguna marti qaaday nabadda Muqdisho oo aan qayb weyn ka ahaa 1997-dii Greenlandkii dadka ka qayb qaatay hoggaaminteeda iyo maskaxdeeda iyo aqoonteedaba aan qayb ka ahaa. Waxaa sharaf ii ah nabad maantay 23 sano ka bacdi in aad nabad ku baaqdeen uguna baaqdeen walaalihiin kale oo ku baaqay in ay dagaal ama curiyaan wax dagaal u eg. Waxaan ugu baaqaynaa walaalihiin kalena inay ka tanasulaan, maxaa yeelay nabadda keliya kuma ekaanayso gogoshan loo fidiyey, ficilay u baahan tahay. Walaalayaal, nabadda Muqdisho dhib badan baa laga soo maray, maal badanaa ku baxay. Xorriyadda Muqdisho in gumaystaha laga xoreeyo 10 sano ayaa mudane Prime Minister Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistee, ayaa la dhisayay. Midnight Villa Somalia midnight, waalidkii dhalay Generaal Maxamed Faarax Ciidiid marxuum wuxuu ahaa kabtankii watay unugta calanka saaraysay magaalo madaxda Muqdisho, Villa Soomaaliya. Maantay in loo dhaarto Villa Soomaaliya micno weyn ma yeelanayso. Marka waxaan idinka codsanayaa, nabaddaas waxay u baahan tahay ficil, shaqay u baahan tahay ka badan maanta gogosha aan fidinay. Taasna waxay u baahan tahay qof walba qofka uu qaban karo inuu qabto kana hor istaago in dagaal lagu celiyo Muqdisho. Aniga waxaan idinkugu imid ficilkaas inaan qayb weyn ka qaato oo aan qaybteeda ka qaato, aan la hadlo walaalahay iyo inta saraakiil ama ciidan ama shacab laisku dayahayo in loo abaabulo Muqdisho in mar kale la huriyo dagaal. Arrintaas waa ka soo horjeedaa, geed dheer iyo geed yar waa u fuulahayaa in nabadda laga curiyo lagana wada shaqeeyo. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintii soo abaabushay xafladdan ballaaran. Waxaana ka codsanayaa gobernatoraha sidoo gogashan u fidiyey in aan abaabul degmo walba iyo tuulo walba ilaa magaalada Xamar laga wada tanasulo oo raalli lagu noqdo taageeridda ra-iisul wasaare Roble inuu guto waajibkiisa nabadeed iyo madaxweynaha Cabdulaahi walaalkay Farmaajo in ay waajibkooda qaran gutaan laguna soo dhoweeyo, maxaa yeelay baahida loo qabo in la dhiso dowlad qaran waxaa weeye waa qayb aad ugu muhiima in lala shaqeeyo dowladda hadda jirto. Waxaana og tahay inta dhib aan u soo marnay, inta shir nabadeed aan galnay. Marka waxaan idinka codsanayaa, idinkoo wax walba og, idinkoo dadaal badan maanta maray, haddana qof walba maanta wixii ka bilowda aan u istaagno inaan walaalaheenna ama qof kasta oo isku daya magaala madaxda Muqdisho in uu gadaal u celiyo nabaddeeda in aan la qabsanno, maadaamaan hal waddan muslim nahay, maadaama aan joogno bishii Ramadaan oo Qur-aanka uu soo degay, maadaama aan nahay dad muslim ah, in aan isku sheegno xaqa, xaqdaradana aan iska qabanno, in aan macruufka aan badinno, aan ka hor tagno wax allaale wixii keeni kara munkar inaan u laabanno. Walaalayaal, bilicdan quruxda badan iyo sharaftan waxay ii tahay maanta inaan idinkala qaybto, waxay ii dhiirigelinaysaa inaan idinkala shaqeeyo nabadda. Marka waxaan idinka cudur daaranhayaa aniga oo soo gaabinhaya khudbadeeda. Waxaan gogolaha ka dambeeya gogol kastoo nabadeed waxaa sharaf weynaa inaan idinkala qayb qaato kana mid noqdo hogaamiyaha nabadda ee Muqdisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.